Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan xaadiriinta ka soo qayb galay xafladdan, ruux waliba waxaan ku salaamaa mansibka iyo derajada uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idinkoo mahadsan, waa mar haddii dhimasha ay timaado oo meesha xaalad meyd laga sheekaynayo, waa xaalatu ta'asuf ee xaalatulfarax ma aha. Waa xaalad tiiraanya leh, waa xaalad dhibaato dadka boggiisa ku reebtay. Cabdilcasiis, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaay ruux Waddani ah oo in la qadariyo, la qiimeeyo, Qur'aan loo aqriyo, la maamuuso mudan buu ahay. Aqoon baan u leehay, waan garanayaa maalintou shaqo bilaabay iyo maanta intuu dhaxaysa, dalka iyo dadka iyo diintaba wuu difaacayay. Markaa sidaa daraaddeed waxaa loogu abaalgudi karaa qofta markay baxdo in la yidhaaho: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma adkhilhu jannaati alfirdo aclaa faraadiisi aljinaan, allaahuma habithu bilqowli thaabiti, allaahuma wasic lahu fii qabrihi," in la yidhaaho wey. Waa mahadsantihiin. Cabdulcasiis ducadaas wou naga mutay. Dalkou u shaqeeyey, diintou u shaqeeyey, dowladnimadou u shaqeeyey, wax wanaagsan oo la taaban karo ayuu ummadda u qabtay. Waxaan jeclahay weliba mar kastana xilliganoo kale la gaaro in munaasabada halgamayaasha lagu soo qaado, in loo sameeyo taariikh, in loo sameeyo tusmo asaga u khaasa. Aqoon baan u leenahay, waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaa jirta mar kastaba dhibaataa timaada. Markay dhibaatooyinka yimaadaan, waxaa loo baahan yahay si qaabka looga gudbi lahay. Waxaan ognahay hadda in Shabaab dadkii dhinac ka dilaayo. Kow, qolo la yidhaaho muxuu ahaay, qoladii kale oo ayagana safaaxiinta dhiigdaadiyaasha, ayagana waxbay dilayaan. Waxaa haddana soo baxday, sida Sheekh Bashiir ka horba aan maqlay, in Xamar dhexdiisa dad badan, rag mas'uuliyad dowladeed haaya ama jaga dowladeed haaya, inay dad dileen. Waxaanu doonaynay culamaa'u diinka iyo wasaaradda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta, waxaa kurba nagu haysay inaanu samayno roobdoon, roobdoon in la sameeyo. Maantadaanaa u dambaysay macal wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta waan ka shirayni. Waxaa timida marka waddan haddii abaaru ku habsato oo roobdoon la samaynayo, salaada dukashadeeda waxbaa laga hormarshaa. Waxaa laga hormariyaa waxa la yidhaha raddi lmadaalim, wixii la kala boobay oo la kala dhacay in laysu celiyo kow, in lays cafiyo oo laysa saamaxo, inaan dagaalo jirin, inaan dhibaata jirin, inaan dicaayad jirin, in la soomo 3 maalmood, maalinta afaraadna la aado salaad ee salaatul istisqa la dukado. Fariid weeye. See loo dukanayaa marka iyadoo laysdilaayo oo laysnacayo oo laysboobayo oo laysdicaayadaynayo oo laysxaqirayo oo waxyaalo badan oon diinta ku fiicnayn ay waddanka ka jiraan, abaartina ayna haysato, oo aan rabna marka inaan roobdoon samayno maalmaha soo socota? Waxaan leenahay xaaladdaas waxaa laga bedelo, cid walba wixii khuseeya ayaga ha ku dhaqaaqa soo gaabiya. Cid walba wixii khuseeya ayada waxa ka qabato, hadday tahay dilka, hadday tahay dicaayadda, hadday tahay dulmiga, hadday tahay boobka, waxyaabaha ha la meeleeyo.
Inagoo jecel waddanka inuu hagaago oo dalku uu hagaago oo diinta ay hagaagto oo dowladnimadu ay hagaagto, haddana sidii wax ku hagaagi lahaayeen waxbaa ka dhiman, sidii aan rabna ma aha. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan markaa aan isugu dardaarmaynaa cadaalad iyo xaq iyo dadka waddanka tixgelinta ka mudan in laga tixgeliyo, ama waddanka wax u qabtay ama u soo halgamay ama taariikh ku leh, hadday tahay xag diineed, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay xag dadnimo, hadday tahay dad daryeel la daryeelayoo ummaddan dad daryeeloo wax qabtay. Intaasba waa daruuri inaan towbo keenno oon Ilaahay aan u noqonno laga bilaabo saacaddan, oon aan gacmaha kor u taagano, oon guryaha Qur'aan aan ku akhrisanno, oon salaadaha aan ku qunuudnada, waxyaalaha aan isfarayno anagoo wakiilka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxyaalaha aan bulshada usii gudbihayo iyay ka mid tahay si maalmaha soo socota aan u duka lahayn, oon u soomi lahayn, oon marka roobdoon u samayn lahayn, sida abaarta Ilaahay nooga qaadi lahay. Inaan bani aadam gacmaha u hoorsanno iyo inaan Ilaahay gacnaha u hoorsanno, inaan Ilaahay gacnaha u hoorsanno noo waxtar badan ayaa noo waxtar badan. Marka Ilaah baan baryaynaa, bani aadamkana waxaan jecelnahay in Ilaahay naga kaafiyo. Hadalkaygana saasaan kusoo gaabinaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.